Amxaarada iyo Tigree oo dagaal uu dhex marayo xilli dad Soomaaliya ay ka dambeeyeen isku dhaca labadaasi qowmiyadood. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixin muhiim oo arrintaasi la xiriirta. TPLF waxa ay wacad ku martay inaysan joojin doonin dagaalka ay kula jirto Itoobiya inta ay Abiy Axmed ka soo qabanayaan ama xurnimo uu helayo gobolka Tigree oo Itoobiya inteeda kale uu markaasi ka go'ayo. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixin muhiima iyo xogo arrimahaasi la xiriira. Suudaan oo si toosa u caddaysatay ku biiristeeda dagaalka labada dhinac, xaalka Itoobiya oo maraya meel aan wanaagsanayn, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad buu wuxuu nagu soo kordha ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysana daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Jabhadda TPLF ee Tigrey iyo jabhadda Faano ee Amxaarada ayaa haatan waxaa dhex maraya dagaal xooggan, waxaana dagaalku uu ka socdaa magaalo la yidhaahdo Walqayti. Dagaalka ayaa yimid kadib markii beeraley ka soo jeeda qowmiyadda Amxaaradu ay weerar ku qaadeen dhallinyaro Soomaali ah oo deegaankaasi ku sugnayd, waxaana kadib dhallinyaradii Soomaalida ee la weeraray u gurmaday ciidamada TPLF. Sidaas ayuuna dagaalku ku bilowday. Khasaare culus oo labada dhinac soo kala gaaray ayaa jira, inkasta oo weli dagaalku socdana lama xaqiijin karo inta uu leegyahay khasaaruhu, balse warar hordhaca oo ay warbaahintu tabisay ayaa sheegaya in ay dagaalka markaasi ku dhinteen 20 qof oo isugu jira dhinacyada dagaalamaya iyo dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa xilligii uu dagaal ku bilaabanayay. Waxaana la soo warinayaa in dagaalku uu yahay mid aada u xooggan oo labada dhinacba ay isku adeegsanayaan hub aada u culus. Jabhadda Faano waxa ay taageero ka helaysaa dowladda Itoobiya, halka TPLF-na ay garab xooggan ka helayaan dowladda Suudaan oo dagaal siyaasadeed oo xooggan uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Afhayeenka kooxda TPLF oo dagaalka ka hadlayay ayaa sheegay in Amxaaradu aysan waxba ku lahayn Walqayti, in ay Soomaalida ku qabsatana ay qalad tahay. Walqayti Amxaarada iyo shacabka Amxaaradu iskama lahan. Beeraleyda Amxaarada goormo ayay Walqayti yeesheen kana faa'iidaysteen? Ma jirto sabab ay dhallinyarada Soomaalida ah ugu dhammaanayaan, ayuu yidhi Getachew Reda oo ah afhayeenka ciidamada TPLF, xilli uu fariin hawada markaasi u marinayay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Dhinaca kale, dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga jabhadda TPLF ayaa galay bishii 23aad. TPLF waxa ay markaasi haystaan magaalooyin waaweyn oo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda Itoobiya kadib markii labada dhinacba ay dagaallo culus dhex mareen. Dagaaladan ayaa saameyn xooggan ku yeeshay bulshada gobolka Tigree oo la kulmaysa dhibaatooyin xooggan oo dhanka nolosha ah, sida biyo la'aan, cunto la'aan iyo caafimaad la'aan. Sidoo kalena waxaa jirta in cunaqabateynta saaran darteed aysan hay'adaha gargaarku waxba gaarsiin karin. Dowladda ayaa cunaqabateyn ku soo rogtay gobolka tan iyo markii uu dagaalku bilowday Nofembar 2020-kii. Ma jirto cid gargaar la gaartay, waxaana markaasi isku kaashaday abaaro iyo colaado saameyn xooggan ku yeesha noloshooda. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda maruu ka hadlayay macluusha haysata shacabka deegaanka Tigrey, wuxuu markaasi sheegay in shacabka gobolkaasi ay haysato macluul iyo gaajo aan taariikhdooda horey u soo marin, taas oo ka dhalatay dagaalka daba dheeraaday ee bilowday 2020-kii iyo abaaraha haatan ka jira guud ahaan gobolka. Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP oo warbixin ka soo saartay xaaladda macluusha ee deegaanka Tigree ka jirta waxay ku sheegtay 89% shacabka Tigrey inay xaalad macluul ah ku jiraan oo maalintii hal mar ka badan waxa ay cunaan aysan haysan, ayuu yidhi afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda. Ugu dambeyn waxa uu ka hadlay suurtagalnimada in Tigree uu noqdo mid ka go'a dalka Itoobiya. Gobolka Tigree haddii uu dal madax bannaan noqdo oo Itoobiya uu ka go'o iyo haddii uu Itoobiya kasii mid ahaado intaba, waxa uu mar walba deris la sii ahaanayaa deegaanka Amxaarada oo waan ishurannahay, ayuu yidhi Getachew Reda. Hadalka afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa ku soo aadaya xilli Itoobiya uu weli ka socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladdaasi iyo jabhadda ka soo jeeda gobolka Tigrey ee TPLF oo si weyn u doonaysa in ay talada dalka ka faramaroojiso Abiy Axmed iyo xulafadiisa oo 2018-kii loo doortay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Qorshaha kale ee TPLF ayaa ah in ay ka go'do Itoobiya inteeda kale oo ay noqoto dowlad madax bannaan.
Oo iyadu markaasi ismaamusha. Balse arrintaas ayaan ahayn sida muuqata mid u suurtagelaysa TPLF, maadaama uu Abiy Axmed ku dhegan yahay, islamarkaana uu markaasi doonayo in uu ka aargoosto qalalaasaha ay ku kiciyeen dowladdiisa. 2018-kii Abiy Axmed ayaa ku guuleystay talada markaasi ra-iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya. Wixii markaasi ka dambeeyana ma jirin in uu markaasi xafiiska si wanaagsan u maamulo, oo waxaa markaasi jirtay qalalaase xoogan. Marba waxaa markaasi ku kacayay, mar banaanbaxyo ayay ku kicinayeen kooxda Tigree, iyadoo sidoo kalena dagaallo culus markaasi ay ku bilowdeen 2020-kii. Waa 2 sano uun kadib markii uu xilka markaasi ku guuleystay. Welina dalka Itoobiya waa uu degi la'yahay, oo Abiy Axmed xaaladda ayaa ku xun. Marba dal ayuu aadayaa si uu taageero iyo kaalmo xoogan uga helo oo uu usoo cirib tiro markaasi kooxda TPLF oo gobolka Tigrey markaasi matelaysa. Horey Abiy Axmed wuxuu u sheegay in aan waxba loo reebanin kooxda TPLF, ee islamarkaana gobolka oo dhan la wada gubo oo dab la qabadsiiyo, si markaasi xukunkiisa iyo taladiisu ay ugu noqdaan kuwa markaasi uu u madax bannaan yahay oo wax qalalaasa ah aan markaasi ka soo gelin. Laakiin arrintaasi ayaa aada u cuslaanaysa, maadaama aanay suurtagal ahayn in gobol dhan oo dal ka mida la gubo oo dab markaasi la qabadsiiyo, walow ay jirto in dowladda Itoobiya go-aankeedii ahaa in cunaqabateyn la saaro gobolka Tigree uu aad markaasi u hirgalay, islamarkaana haatan ay jirto macluul badan iyo gaajo, caafimaad darro iyo dhibaatooyin kale oo isbiirsaday oo dagaaladu ay ka mid yihiin oo dadka gobolka Tigree markaasi ay wajahayaan. Dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa waxa ay keentay in ciidamada TPLF ay dagaal culus markaasi ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda markaasi ay ku leeyihiin agagaarka gobolka Tigree iyo sidoo kale guud ahaanba meelaha ay kaga sugan yihiin dalkaasi Itoobiya, iyadoo jabhaddu sheegtay inay u aargudayso dadka reer Tigree ee dhibaatada xoogan markaasi ay u geysteen ciidamada dowladda iyo sidoo kale xulafada Abiy Axmed. Waxaana jirta in saraakiil dhowr ah laga dilay ciidamada dowladda Itoobiya, sidoo kale asgar fara badanna laga qabqabtay, kuwa nool markaasi ayagoo nolosha markaasi lagu gubay. Waxaana jirta in ciidamada markaasi Itoobiya iyo kuwa TPLF ay dagaallo culus markaasi ku dhex marayaan agagaarka gobolka Tigrey. Xaaladda Abiy Axmed ayaa markaasi waxa ay tahay mid aada u xun, islamarkaana waxa uu doonayaa in uuba markaasi dagaalka sii cusleeyo, walow wadamada qaar oo reer galbeedku ay ka mid yihiin ay ayaguna ku cadaadinayaan inuu dagaalka markaasi joojiyo. Taasna waxa ay keentay in TPLF ay hub siiyaan si markaasi ay kaga adkaadaan ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya. Reer galbeedku waxay aada u taageerayaan ciidamada jabhadda TPLF oo Tigrey markaasi u dagaalamaysa, halka Abiy Axmedna uu isna taageero ka helayo wadamo ka mid a kuwa reer galbeedka.